Jasiiradda Buurgaabo oo hoos timaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waa deegaan ay degan yihiin dad isugu jira beeraley iyo kalluumaysato. Qaar ka mid ah dadka jasiiradda Buurgaabo oo aan halkaasi kula kulannay ayaa waxa ay inoo sheegeen in jasiiradda Buurgaabo ay ka jirta biyo la'aan baahsan oo saamaysa dadka iyo dunyada ku nool halkaasi. Dadka halkani ku nool ayaa biyo la'aanta awgeed uga qaxay guryahooda. Inta ku hartay jasiiradda Buurgaabo oo u samirtay biyo la'aanta ayaa waxaa biyaha ay cabaan looga keenaa meel u jirto 60 kiiloomitir, waxaana loogu keenaa doonyo. Iyadoo masaafo ahaan 60 kiiloomitir ay biyaha ay cabaan dadka jasiiradda Buurgaabo looga keeno, ayaa haddana jirgaankii ama fuustadii looga iibiyaa lacag aysan awoodin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka jasiiradda Buurgaabo oo la hadlay Jubbaland TV, iyagoo oo nooga warbixiyey saameynta ay dhalisay biyo la'aanta jirto.
Biyaha waxaan u raadsanaa 60 kilomitir meel noo jirta. Gaadiid aan kula imaanana ma qabno. Haddee dhibaatada noogu badan waa biyo la'aanta. Dad maanta hanti haysto hantidooda isku bixin karana ma nihin. Xagga beerahana waan leenahay oo beera baan ka shaqeynaa, beeraley baan nahay. Ma haysana beerihii ayagana waxaan ku gaari lahayn oo gaadiidkaan ku gaari lahayn iyo caaga biyaha aan helno gaadiidkaan saaran lahayn, maxay iyadoo wixiin beerihii ugu shaqaysan lahayn, birihii, yaambooyinkii, badiiladii, fargeetidii, maxay iyadoo gogoshii, abuurkii, intaba ma haysano. Biyaha mar gaadiidan waxaan ku doonanaa baabuur, baabuurkii aan ku raacaa dadka ay wadaan shidaal male, shidaal la'aan u fariisanaa, wax lagu doonayo ma jirto. Dhibaatada meeshaan ugu badan horta waa biyo la'aanta. Dadka qaar wayba ka carareen oo laga cararay, dad yar baa ku deganaya. Biyaha doon baa noogala keenaa, mar baabuuraa noogala keenaa, marna doonaa noogala keenaa.
Wallaahi xaaladda deegaanka waxaa aada ugu dhibka badan waa biyaha. Saasay tahay biyaha, iyadoo biyo la'aan ay dhibaato ka jirto, haddana Jubbaland ahaan saa xagga aada ugama war hayso. Wallaahi meel Bush la yidhaahdo, xaggan gediga kalaa laga soo dhaansadaa, xaggan meel la Oodow oo Kamboni u jirta ilaa iyo inaga 50 kilomitr inoo jirta oo weliba dhibaato ah ayaa laga soo darsadaa biyaha. Foostadii inta gudaha waxay ku imanaysaa xagga Oodow markii la dhaho $10, xaggan oo kale waxay ku imanaysaa iyadana $9, Bushul oo kale waxay ku imanaysaa $12, magaalada gudaheeda $15 laga gadaa foostadii. Awood iska dhaafay xataa waxaa waaye isku day ma leh, xataa oo awood awoodaha iska leh xataa ma awood, xataa iskuma dayi karaan. Ee waxaa jirta wax macnaha meel looga baxsa aan lahayn. Wallaahi saameyn xataa dad baa qaxay oo ka tegey oo Kismaayo iska galay, dad baa ood Kamboni galay. Magaalada hadda waxa degan way yar yihiinba, biyo la'aan baa looga qaxay.
Meeshan maanta waxaa i joojiyo inaan ka wada hadlo oomanada Buurgaabo, rafaadka aan ku noolna tuuladayna. Aad baan u dhiib qabnaa, oonkaas baa nala dhameenhayaa oo biyo aada biyo magaaladayna ay ku yar tahay. Inkasto baabuur ay soo galaan ama xeebta badda, xagga badda gedigaasa biyo noolaga keenaa, oo jirgaankii 20 laha waxaa noolagu keenaa anaka $1, fuustada $15 baa nalagu keenaa. Mar waan helna, marna waan waynaa. Beeraha waan gaari la'nahay, jirgaankii biyaha beeraha lagu aadi lahaa ma hayno. Waqtigii beeraha la sameyn lahaa xilligan waay, xilligii wayba dhaaftayba, waxayba u dhaaftay oo beerahayna dib u dhacday, oon gaadiid beer aan ku aadna ma hayno. Jirgaankii biyo beerta aad ku aadid oo beerta aad kusoo sameyn laheyd ma hayno. Anaka waxaan cabno magaalada malaha. Magaalada tuulada way duntay, dadka qaarkooda way guuraan, dhammaashaan taagannahay. Anaka saacadan hadda ka bilaab 15 beri ama 20 beri intaan ka gaarno bishan soonka aan ku jirno, haddii roob noo di'i waayo, waxaan isku dayaynaa magaalada inaan ka baxno, iskaaga guurno Kismaayo, meelahaas aan aadno. Haa, baraka aan ugu dhacday. Birkada ma haysano. Sidii oo kale godad baa la qodi jiray, godadaas la qodi jiray waxay galeen carabay galeen godadii. Meel biyana ku shubnana ma hayno, bacano bacyaa ma haysano, birkada ma haysano, gaari biyo aan ku daabulno oodo meel Kamboni agtiisa aan biyo laga dhaamiyaa ma haysano. Gaadiidka lagu aadi lahaay haddaan gaadiid helnana, shidaalkii lagu gaadiidka lagu shubi lahaa, biyaha lagu dooni lahaa, isku caawinana ma hayno.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Buurgaabo.